Waxaynala dhisayaa markaynu dooranno madaxweyneynu codkeenna siinno oo abaal loon beenta aqoonin. War ma innagaa layna khiyaamaynayaa? Miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan dad wax garanaya ahayn? Miyaynaan dad u qalma inay doortaan qofkay doonayaan ahayn? Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar. Cabdiraxmaan waa reer Abdaal, waa reer Madheera, waa reer Dacar Budhuq, waa reer Berbera, waa reer Shiikh. War miyaanay caynka ahayn? Jaamacaddaas inuu dhammaynayo 6 bilood gudahood, qaybta ugu horraysa, facultieska ugu horraysa uu ku dhammaynaya, ku ballan qaadaya anoo afka ku hadlaya musharaxa. Maalintii campaignkayga ugu dambaysay markaan u tartamayay golaha deegaanka degmada Berbera maayirkeeda, siday magaaladan isu kay garab taagtay, jawgu jawigiibuu u egyahay. Gees kastaan eegaba maalintu maalintii waxba kama duwana. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee quruxda badan ee aad iyo aad iyo aad ilaa shalay ilaa maanta aan saacad masane ku dadaalay siday u soo dhoweyn lahayeen madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga iyo dhammaan wafdiga kale xusbigaba. Reer Abdaalo, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Casho dhawayta Hargaysa anigu berigan campaignka ku jira waxaan kaga dhawaaqay inaan halkan haddaan ku guulaysto maayarnimada jaamacad ka dhiso, si hooyadu markay ilmo ilaa sekondariga uga soo saarto jaamacaddiina halkan uu uga helo. Markii aan maayarnimadii ku guulaysan waayey, waxaan kaga dhawaaqay maalin dhawayta xafladan ka hadlayo Hargaysa inaan jaamacadda qaybtii ugu horrayso 15,000 anigu bixiyo. Sidii baanu hayaa, waan guddoomay. Waxaan taa ku darayaa, hadduu soo baxo Waddani, jaamacaddaas inuu dhammaynayo 6 bilood gudahood, qaybta ugu horraysa, facultieska ugu horraysa uu ku dhammaynayaa, ku ballan qaadaya anoo afka ku hadlaya musharaxa. Waxaa kaloon ku ballan qaadayaa in magaaladaasi ay hesho biyo guri walba la geliyo 100-ka casho ugu horreeya haddii uu soo baxo xusbiga Waddani. Waxaa inoo ballanaa inaynu dhiisno, codka siino, soo saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo aydan gaadhi u raacayn marka u baahataan ee guriga idinku xiga deggan. Taasaa laynaga rabaa. Cabdiraxmaan waa reer Abdaal, waa reer Madheera, waa reer Dacar Budhuq, waa reer Berbera, waa reer Shiikh. War miyaanay caynka ahayn? Waxaa la sheegaya maxaa ka jira? Miyaynu aqbalnaa? Kuwa waxaa ku hadlaya maxaynu ka yeellaa? Maxaa inooga meel yaalla? War ma innagaa layna khiyaamaynayaa? Miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan dad wax garanaya ahayn? Miyaynaan dad u qalma inay doortaan qofkay doonayaan ahayn? Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo guusha. Ballan waxaan idinku qaadayaa, magaaladani waa istaraatiiji inay ka noqoto, inay ugu yaraan B la gaadhsiiyo. Waxay u qalantaa xitaa in A laga dhigo. Hankeennaynu sarraysiinaynaa. Waxaynala dhisayaa markaynu dooranno madaxweyneynu codkeenna siinno oo abaal loon beenta aqoonin. Sidaasaynu ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.